Waxaan kaloon rabaa maanta qayb ka mid ah jihaadka ayaan ku jirnay, waxaan ka shaqeynaynay sharci muhiim ah oo lacag dhaqidda iyo la dagaalanka argagixisada iyo waxa ay maleegaan ah oo baarlamaanka maanta la keenay. Sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto hambalyo iyo bogaadin inaan u diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dhammaan qalabka sida, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin boliis iyo asluubba, oo si wada jir ah cadowga u naafeynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamada deegaanka. Sidaas si la mid ahna waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan. Waxaa jira saraakiil shaqooyinka laga fadhiisiyey waayihii dambe oo aanan shaqaynin. Inta badan waxay fadhiistaan maqaayidaha, waxay ka diraan taleefanno, waxay yidhaahdaan waa lasoo dhaqaaqay, meel hebelaa lasoo qabsaday, intaa laga soo dhacay. Waxaanu haynaa xogahooda, waxaanu ku sii wadi doonaa dabagal. Waxay noqon doontaa maanta waa shaqo ka fariisine, berina darajadooda in dib loo eego. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta kuwa qaar yaa waxay ka raadiyaan liidnaansho dowladeed. Dowladdu waxaa jira meelo fara badan oo maaragtay la heli karo, sida walaalkay Saadiq oo sheegaba, meelo fara badan oo la heli karo in maaragtay lagu mucaarado, laakiin amnigu waa muhim, difaaca dalkuna waa muhim. Qofka maanta af ama qosol garab ku siinaya Shabaab halkuu rabaa beri inuu xukumo? Aniga iyo qofka mucaaradka ahba isku si aan dil toogasho ugu xukumannahay khawaarijta. Qofka saxafiga ah waa sidoo kale, ma ogolo khawaarijta. Lama raba dagaalkan in maaragtay dhexdhexaad aan ka ahaano. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna hore way uga midowday, haddana way ka sii midoobi doontaa biidni illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Puntland, dhammaan daraawiishta, dadka deegaanka ee reer Puntland oo Daacish tusay isku duubnimadooda, isku duubnidooda, awoodna lixaad lahna isaga dulqaaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dadka degan deegaanada ay joogaan khawaarijta. Waxaanu la beegsan doonaa duqeyn, waxaanu la beegsan doonaa lug, waxaanu ugu tegi doonaa bad, meel aan uga hari doonno ma laha. Qof walbow waa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hore u sheegay, meeshii joogo nin Shabaab ah waa taarget. Wixii ku dhici lahaa asiga ha ku dhacaan, adiga bannaanka ka joog. Waxaan ognahay in mararka qaar ay gabdho soo saartaan, ilmo soo saartaan, dagaal ku soo aadaan, ayagoo intaas rabaan in maaragtay ay laga joojiyo dagaalka. Waa ku wadi doonaa, waana duqeyn doonaa insha Allahu tacaala, meel kastay joogaan aanu ku gaari doonaa. Waa mahadsantihiin.